Says, "Yeah, come, man, and older, come and sell this for me, I'll give you money," they're going to run away from you. If the first time your son says, "I've done something wrong," you start shouting at them and punishing them, they'll never tell you they've done wrong again. But if your son comes to you and says, "Your father
So I was bloated.
Nafsadaada.
Saamayn
That
Weligaa miyay kugu dhacday inaad dareentay inay wax khaldan yihiin, inaad tiraahday, "May, qofkan waxbaa ka khaldan, may, meeshan waxbaa ka khaldan, waxbaa jira, waxbaan dareemayaa inay khaldan yihiin"? Bacdeen
Wallahi bilaahi, si fiican u dhegeysta inantaas.
Yani group bay ahaayeen. Bacdeen waxay wada ordi jireen maalin Salaasada. Waxay tiraahday sida edeb leh, maxaan ku dhahdaa, degan, qof kasta uu ka helay ilaa aniga mooyaane, bay tiri.
Eeg, markay leedahay, ma garanaysaa, weligaa Allaha ma dareentaa inay wax khaldan yihiin adigoo meel joogo, xaaladiyu iska caadi yihiin? Dareenkaaga ha ignore garayn, soomay odhan. Waa runteed. Meesha hadday doonto waaba la isku leynayaa oo dad baa ku dhimanaya. Haddii gurigaaga aad tagtid caawa oo dhan, asxaabbaabaad la joogto, waa baashaalaysa, gurigaaga aad tagtay, markaad gurigaaga tagtid aad istiraha seexo, haddii intu qof kula soo hadla Kudhaa soo bax, arrin cusub baa soo baxday, ama waxa meel cusub baan teginaa, ama baadhi baan teginaa, ama laysaa ku soo saar, ha bixin, dhimashadaa ku yeedhaysa. Ta saddexaad waxa weeyaan, haddii markaad mar kastoo aad meel joogto haddaad aragto inay wax khaldan yihiin, ka carar meesha.
Waxay tiri gabadhan iskugu dhaweyn groupka ayaan maalin kasta ku odhan jiray, "Ninkan ma garanayo, sibuu jirkaygu diiday, sibuu dhiigaygu dhadhansan waay, waxbaa ka khaldan," bay tiri. Bacdeen saaxiibadeed waxay ku odhan jirtay, "Shaydaan baa kuu sheekeeyey, waxba kama khaldana." Ilaa maalin maalmaha
Midaas qoray dhimasho miyaa laga baaqan karaa? Marka ma normally haddaa waxa weeyaan, horta eeg, waqtiyada dambe oo dhan waxaa isku daydaa inaanad soconin. Waqtiyada dambe waxa weeyaan waxyaabaha evilka oo dhan baa dhaca. Miyaanu waalidkaa ku odhan jirin waxa weeye dadka inta xun baa socota waqtiyada dambe?
Ka mid a ay iskugu yimaadeen groupka, waxay yidhaahdeen, "Weynaga wada lugayna saase kaste, aynu samaysana meeting caadi, aanu iskugu nimaadno cafeteria." Bacdeen waxay tiri shikigaygu heer uu gaadhay amba diididaa qofkaa aan diiday heer aan ka gaadhay, waan la fadhiyi kara waay miiskii. Markiiba excuse baan qaatay, waan iska baxay. Saaxiibadii baa iga daba timaaday, "Maxaa khaldan? Ma waxbaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Weli waan la taaganahay, ninkan inagu cusub fishy, waxbaa ka khaldan." Sheeko dheer kadib gabadhii waxay ogaatay ninkan groupka kusoo biiray inuu ahaa dilaa in badan ka baxsanayay booliska oo la raadinayay, oo dilay gabadhiisii iyo ilmihiisii iyagoo hurda. Bal ka waran. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo dareenkeena lixaad amba dareen ah in aynu diidno waxyaabaha
Qiimahaagu kor.
Saxanta.
A woman's biggest nightmare is watching you win without her. The man that she dismissed gets richer, stronger, and smarter, and then you replace her with an upgrade. Your success starts to haunt her, and your final insult is when you don't even hate her at the end of it. You don't miss her. You don't even remember her name. A woman's biggest nightmare is watching
Waa runtii wallaahi. Dumarku waxa adduunka Ilaahay ugu necab yahay waxa weeyaan waa markay aragto ninkii ay kala tageen oo waxa weye guulaystay oo ay u fadhido, shaqaystay, waxa weeyaan caqliyeystay, ay isugu hagaagtay iyada la'aanteed, kadibna aanu iyadii xasuusanba, halkeediina uu qof kale soo geliyo halkeedii ay ku jiri lahayd iyadu. Wallahi bilahi, dumarku aad bay u necab yihiin taa.
Watching you win without her. The man that she dismissed gets richer, stronger,
Marka
Ilaahay amuurtiisa waxaan la yaabay ninba ninku ka geesisay, ninba ninku ka ixtiraam baday, ninba ninku ka magaranaysaa naxariis badan yahay. Ilaahay wuxuu ku beegaa gabadh aan qiimihiisa garanayn, gabadh aan ka dambaynayn, gabadh aan ixtiraamaynin, gabadh yacni deeqsinimadiisa iyo ixtiraamkiisa iyo jacaylkiisa iyo naxariistiisa ku caayaysa, nin qayrkiiya ku barbardhigaysa, yasaysa, aflagaadaynaysa, ciilaysa, dhibaysa. Ma garateen?
Sidaan wax miilo waxna macfiyo soo qof kastaba maalinka uu isoo muto mirihii uu agteeda ku beertiu helaa. Sidaan wax miilo waxna macfiyo soo qof.
I'd rather be ghosted because if you get ghosted, you can just say, "Oh, they maybe changed their number." It's much worse when the person
Hadalkan xigmadaysa si waxaa u dhegeyso. Hadalku wuxuu odhanayaa: noloshu waa diyaargarow dheer, taasoo loo diyaargaroobaya waxaan weligood imaanayn. Haddaba aan si yaroo fudud kugu
Weliga alaad keliga iskama fikir kartid bo.
Wallaahi horta ninkaasi 100% uu ku saxsan yahay weligaa iyo Allaha.
Ninkaa dhalinyarkaa soo arki maysaan. Ninkaa dhegeysta. Ninkaas Ilaahay caqli waa siiyey.
Naagtani inay baahato ma dee waa inaanay dhicine, waa inaa wax siisaa. Hadday taasi timaado, idinka idin laayo weeyaan. Naagtani inay baahato ma.
Better dogs. And I was like, yes, they are. They're loyal. They're always happy to see you. They are looking for something to do for you. What could they bring you? They just want to be admired and appreciated. And yeah, if you treated them like dogs, everything would turn out much, much better. Better dog.
Fuqaradu waxay tidhaahdaan aqniyadu way seexatay. May seexan, ma gamaanba, waayo qof kasta oo bini aadami mashruucuu wado.
Naagtu saaxiibayaal, waxaa idinkula talinayaa, dhalinyaro badan baa kolley daawanaysa iminka waddankaiga daawanaysa. Repost haddaad shaqaysid.
Inaad baasta ku suxuurato waxa dhaantay inaad
Fiidiyoyada saa u qallooca saa ma u daawataan horta, mise waa aniga un horta? Ma anigu baa, saaxiibayaal, mise fiidiyoyada saa u qallooca saasaa isula qalloocisaanaa u daawataan?
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad iyo aad baan nii salaamay. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Dad badan baa ila soo xidhiidhay, dad badan baa baraha bulshada igala soo xidhiidhay meel kasta.
Wallaahi billahi, runta waa tahay qofkaa.
Horta naftaada daacad noqo.
Adobe Premiere lets you edit, caption.
One of my favorite quotes.
This is me now. Car.
Hadda soo afur isku waqtaan afurnaade. Adika fiiri horta, dhegeysa. Ani Ramadaanta waa Ramadaanta u ficlaa isugu aan joogo.
Wallahi waa runtii, waa runtii, waayo anna waxaanu saxuuranaa markii 8da subaxnimo idinka idiin tahay, 5ta iyo barhka marka ay noo tahayna waa afurnaa. Markaa waana idinka dambaynaa suxuurta, afurkana waa idinka horeynaa. Halka idinku 3da iyo 2da aa suxuurataan, haddana hadhigto 6da 7da dhodhow aa afurtaan, 6da iyo barhka meelahaas aa afurtaan.
Waa nila afuraa kow dhaha, waa nila afuraa. Adinkaan iga hor asxuurta, anu waan iga dambeeyaa. 6da 7dii subaxnimo ka taa suxuurtaa.
6da iyo 13.
See ku dhacda? Wallahi bal adigu kala yaabka, bal ka war adduunyada, bal adduunyada iskaga warhayso 7da aroor.
Maada furin adigu imika. Ay, mayde 3 saacadood baa idinkii idinka dambeynaa annagu imika waxay tahay 3dii galabnimo, idinkana 6dii bay idin tahay.
Waa nila afuraana, ka warrama.
Ware waktiga haddaaba afuraysaane. Allah, oo maanta waa idinka saaray be, afurkaa idinka saaray be. Ii mahadnaqaniyow, afurkaad igu sugaysay be. Hadda waxay idin tahay 5:52, waxaa idinka dhiman 13 daqiiqo.
Anigu waxaan qof walba kula talinayaa.
Inaad ka warhaysaan caafimaadka dhimirkiina sidaad uga warhaysaan caafimaadka jidhkiina. Hadday maanta gacantaa aad ka jabtid, dhakhtar baad tegaysaa, gacantii waa la kabayaa, mudda healing bay maraysaa, hadhow toolana waxa weeyaan waad bogsanaysaa hadduu Ilaahay kuu qoro. Sidaasi leeg bulshooyinka kale ayaynu kala simannahay in mental healthku ama caafimaadka dhimarku uu taabuu yahay. Anigu waxaan qof walba kula talinayaa inaad ka warhaysaan caafimaadka dhimirkiina sidaad uga warhaysaan caafimaad.
Oo wax jira. Mental healthku waa wax jira wallahi.
This question is
Weligaa qofku wanaagsan, qofku uu jecel yahay markuu dhinto makhaa'ima xataa isagoo
Hadiid kuu qalma.
Waxaa la yidhi haddii aad aakhiro doonaysa cilmi baro, haddaad adduun doonaysana cilmi baro. Anu waxaan ahay qof ardayda tiya, gaar ahaan cyber security. Bariin waxaan u dirayaa gabdhaha, waxaan leeyahay waxbarta. Waxaa la yidhi haddii aad aakhiro doon
Waxbarta aan, waxbarta aan, waxbarta aan barwaaqa gaane. Inan kastoo waxbarata waxa weeyaan waa waddan waxbartay. Qaar baan maalin dhaweed arkay kasoo horjeeday waxa weeye inantii. Mar walba anigu inantaasan taageersanay, Yaasmin aroos aan leeyahay.
Qofkii kaa maarmi karaa muhiimadasin kolnaba. Dad baad la mug weyn tahee milgaha ruuxdaada garo.
Ninka markuu qalad sameeyo.
Fiiri, aniga historyga aan hayo waxaa ka
Welcome back to
Magaca Soomaali.
Nin waxaa jira malaayacani ade kuwa waxay kaala hadlayaan baada garan. Halow walaal macaan, ma ku soo wici kara adduunka ninka dhaawnaba xataa hadduu
Ma ku soo wici karaa? Qofkuuba ku weydiiyey, wuxuu isleeyahay qofkan ha iska wicin, raalli ma ka yahay? Anaa idhahdanayo, "Can I call you?" Hablo miyay necab yihiin in la idhaha ma ku soo wici karaa? In la iska wacay jecel yihiin. Hadday igu cabta ka war.
Hawl kale iga leeyahay ama wax meel ka wada shaqaynayno, ereyga ma ku soo wici karaa iyo ma jecel qof waxa isku soo waco wiciisa hore ka bilaabo. Marka waxaa jira niman niica.
Niman niica. Niman niica baa jira bay tiri, niman niica. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Oo hadalka meelay ka bilaabaan la oo bilba waxa laga yaaba inuu qofkaas ku doondoonayo uusan waxba kaala hadlin. Nin waxaa jira
I know.
Malaayacani kuwa waxay kaala hadlayaan baada garan.
Asaafur, asaafur.
Halow walaal macaan.
Anu waxaan islaa qofka haddaad ku tiraahdo ma ku soo wici karaa, waad respect garaynaysaa. Ma niic baan ahayba? Hadday dhaha ma ku soo wici karaa, ma niic baan noqdayba?
Ma ku soo wici karaa adduunka ninka dhaawnaba xataa hadduu hawl kale iga leeyahay ama wax meel ka wada shaqaynayno.
Amar in laga qabtay way ka dhalaalaan.
Isku soo waco wixiisa hore ka bilaabo. Marka waxaa jira niman niica oo aan waxba garanay oo hadalka meelay ka bilaabaan la.
Iminka haddaynan waxaan ku odhan lahaa ma afurt qalbi iyo Ramadaanta ka waran. Ramadaantu maanta ma ku hay? Maanta Ramadaanka waxa weeyaan maxaa lagu afuray? De waa su-aal. Waa niic, waa niic be.